Dabada qaybtan, qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, qodobada dhinaca Afghanistan aynu gallo dabashana qiimaha leh. Sidoo kale qaybta xiisaha badan ee waxay noo soo socota iyaduna falanqaynta wararka ee dabashana qiimaha badan ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, gabadha la yiraahdo Kamala Harris, ayaa soo afjartay socdaalkeedii qaaradda Asia ku maraysay, iyadoo kusoo gebagabaysay canaan xooggan iyo hanjabaad ay u jeedisay Shiinaha. Iyadoo hadlaysay markay gebagabeynaysay safarkeeda ayaa Miss Harris waxay sheegtay in Mareykanku uu ogol yahay, waxay ku tilmaantay tartan, laakiin uusan ogolayn handadaad iyo gacan ka hadal dhexmara iyaga iyo Shiine. Balse waxay sheegtay in marka ay timaado dhaqdhaqaaqa ay dowladda dalkaasi ay ka wado, waa dowladda Shiinaha, badda South China Sea, aysan ka gamagaabsan doonin inay ka aamusto oo afka sharood haysato. Maraykanka wuu hadli, ayay tiri, haddii uu Shiinuhu joojin waayo dhaqdhaqaaqyada foosha xun, islamarkaana marka ay noqoto waxa kaloo dhan waxaanu ogol lahay tartan, ayay tiri, bisil oo markaasi la istraarsiiyo fagaarayaasha suuqyada caalamiga iyo tan siyaasadda. Iyadoo kasoo noqotay safarkeeda Singapore iyo Vietnam ayaa Miss Harris oo kusoo jeeday aqalka cad ee dalka Maraykanka kadib markay soo afjartay, waxay Shiinaha ku tilmaantay mid wadnaha farta looga hayo dhaqdhaqaaqyada foosha xun ee uu ka wado dhaqdhaqaaqa adag ee markaas iyo handadaada, bay tiri, dalalka dariska uu handadayo ee badda South China Sea. Hagaag, dabashana qiimaha leh, aan wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan aan eegno. Afghanistan, sida ogtihiin, waxaa ku dhintay 13 askari oo Maraykana. Sidoo kale waxaa ku dhintay ilaa iyo 60 muwaadiniin Afghaaniyiina, kuwaasoo qof miino isku soo xidhay oo nafti haliga ah oo markaas isqarxinayay oo soo miidaamiye ah oo isku qarxiyey afaafka meesha laga soo galo halka ciidamada Maraykanka iyo amniga ka ilaaliyaan kuwa Ingiriiska. Wararku waxay sheegayaan haddaba in halkaasi ay ku dhinteen dad aada u badan. Afhayeen u hadlay ciidanka Maraykanka, waxda Pentagonka Maraykanka, saldhigga dhexe ee loo yaqaano CENTCOM, ayaa sheegay in ay jiraan askar kale oo iyaguna dhaawacantay. Waxaa haddaba isweydiin mudan sida ay dadkaasi halkaasi kusoo galeen. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa warwareyn ay helaysay dowladda dalka Maraykanka waaxdeeda dhinaca sirdoonku waxa ay sheegtay in ay si xoogan qeyb uga yihiin olole doonaya in amniga lagu eego, laakiin kadib markii la sheegay in baaxadda dadka soo galay garoonka diyaaradaha uu ammaanku faraha ka baxay, sidaa daraadeedna ay koox ka socotay ama dadka isqarxinaya ka socday ISIS K, kooxda loo yaqaano qeybta markaasi Asia u qaabilsan ISI kooxda la yidhaahdo, ay iyagu kusoo dhex dhuunteen islamarkaana ay weerarka qaadeen. Ururka Taalibaan ayaa isagu si weyn haddaba uga hadlay arrintaasi, waxayna ku tilmaameen in aagga wax ka dhaceen uu ahaa meel ama qeybo ay maamulayeen dowladda Maraykanka iyo kuwa kale la jooga oo amnigooda ay uga ka mas-uulhayeen. Sabiixullaahi Mujaahid, ninka la yidhahdo afhayeenka kooxda, ayaa barta Twitterka wuxuu ku qortay in xukuumadda Islaamiga ah ay si weyn u cambaareenayso qaraxyada lagu bartilmaameedsaday dadka shacabka ah ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Kabul, sidaa daraadeedna ay ahaayeen dhagag iyo meelo ay joogeen ciidamada Maraykanka oo ay ahayd inay iyagu amnigeeda ay sugaan, siduu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in weli qalaasa xoogan halkaasi uu ka jiro. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo qaranka la hadlay ayaa wacad ku maray inuu ka daba tegi doono ISI. Goortii horeysay wuxuu amar ku bixiyey in la beegsado goob kasta oo lagu tuhmo, islamarkaana lala dhaco diyaaradaha markaasi, ayuu yiri, qumaadka u kaca. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan dadka dhimanay dhintay ilaa hadeerto la xaqiijiyey inay yihiin 90 qof, ilaa iyo 150 kalena waa ay markaasi dhaawacmeen, sida wasaaradda caafimaadka Afghanistan ay kusoo qortay baraheeda ay ku leedahay internetka. Dhanka kale, dowladaha Australia iyo New Zealand ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaanba howlgalladii halkaasi samata bixinta ahayd, ayagoo sheegay inay joojinayaan samata bixinta. Taa micnaheedu waxa weeye inaysan soo qaadi doonin dad dambe oo Afgaaniyiina. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in haatan xaaladda aagga amnigeeda ay doonayaan isku diyaarinayaan ururka Taalibaan inay la wareegaan oo si adag ay u gacan bir ay ugu qabtaan, sida wararku ay sheegayaan. Balse Maraykanka ayaa weli wuxuu haystaa muddo ilaa 31-ka bisha. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegayaa in kadabatagga kooxahan argagixisada ay noqon doonaan kuwo la dedejiyo, islamarkaana lagu carto, siduu hadalka u dhigay, oo markaasi cagta la mariyo. Qaybta saddexaad, daawadayaashan qiimaha leh, sidoo kale qaybta labaad ee daawadayaal falanqaynta kusoo dhawaada. Daawadayaashan qiimaha, daawadayaal, mar walba barnaamijka kasoo qayb qaadan karta haddii beedmo barnaamijka qaybtaadaad ku leedahay ku leedihiin. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kasta iyo meel kastaba. Qaybtan oo qaybta labaad, barkooyinka ee korkiina aade. Daawadayaashan qiimaha leh, waxaan fiiri doonaa doorashada dalkan, aaraarta iyo barnaamijka qaybtiisa hore waxaynu ku fiirinay arrimahaas. Laakiin waxyaalaha kale Soomaalidu ay samayso waxaa ka mid ah, Soomaalidu inta badan mabaadi'da way qabiileysaa oo.
Oo qabyaalad bay ama ka dhigtaa ama cunfi ayay maaragtay dhexgelisaa ama way fool xumaysaa waxyaalaha taariikhda ah. Yaa fool xumaya markaa? Dadka markaa isku arka inaysan taariikhda iyaga waxba kulahayn amase ayaga ay lidi ku tahay, sina waa ka xasidnimo ama waa ka xastab xasdi oo Soomaalida oo dhan. Horta biniaadanka oo dhan buu xasadku ku jiraa, laakiin marmar badan waxaan israhdaa Soomaalida way ugu badan tahay marka loo eego dadka muslimiinta adduunka marka loo eego, waayo xasadku waa cudurrada aadka xuna qalbiga ku dhaca oo qalbiga ku dhaca. Tusaale waxaa ka mid ah taariikhda halgamayaasha Soomaalida. Dhowr waxaa jiray halgamayaal oo Soomaalida, dhowr taariikhooda Soomaalida ay leedahay. Waxaa ka mid ah boqortooyada Adal, Axmed Gurey. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Barsane. Waxaa ka mid ah Daraawiish iyo xukuumaddii Daraawiish ee dowladda dhan ahayd, 47da xarumood lahayd. Waxaa ka mid ah yacni maaragtay dhaqdhaqaaqyo kale oo dalka ka jiray, Sheekh Bashiir isagoo iyo dadka halgamayaashii waddanka Soomaaliya soo maray. Waxaa ka mid ah yacni marka kuwooda waaweyn raadkan ugu yeeshay waxaa ka mid ah Daraawiish oo waddankan ilaa iyo koonfurna ilaa iyo Webi Shabeelle soo gaadhay, dhinacan Ethiopiana ilaa iyo gaadhay Gurdumi iyo gudaha Jigjiga oo kasoo dagaalantay, dhinacanna badda Indian Ocean ay dhinaca gaadhay ilaa iyo bari, Talyaani, Xamashi, Ingiriis iyo maxay tahay sheegeen iyo maaragtay cadow oo dhan la dagaalantay. Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood dad qorayaal isku sheegaya oo Soomaali isku sheegaya. By the way, waxaa la yidhaha taariikhdu sideeduba markay saas oo kale tahay, taariikh heerkaa markay gaadho ee qoomiyadu ay heerkaa gaadho inay dowlado intaa laaleeg u babca dhigto, taariikh la wada leeyahay nin walba kala gareeyay adduunka ka noqota, qof walba uu ku faano bay adduunka noqotaa, kuwii ku jira iyo kuwan ku jirinba. Xasad anigu intaa gaadha ma arag oo yani intaa gaadha ma arag. Soomaalida qaarkeed baa waxay yidhaahdaan mararka qaarkood waxay isbarbar dhigaan Al-Shabaab iyo waxay isbarbar dhigaan iyo dabcan iyo Daraawish. Marka Al-Shabaab adduunka o dhan waxay u arkaan argagixiso. Ereygan argagixisana 200 oo sannadood ka hor ayuu bilowday, Faransiisku kasoo bilowday asal ahaan. Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi kumay sheegin ta argagixiso Daraawish. Waxay ku sheegeen xataa kuwooda ugu afka xumaa ee wax ka qoray, kuwii la dagaalamay, ninkii diyaaradaha isticmaalayay marka maxmiyadda Somaliland ka talinayay, markii Taleex iyo Ceeldheero iyo la garaacayay iyo meesha la yihahdo Jiidali iyo Lascaanood iyo dhulkaas markay diyaaraduhu garaacayeen, waxaa ninka la yihahdo Geoffrey Anker buuggiisa bal haddaad fiiriso akhridid, meel keliya kaga sheegi maayo dadkaas inay argagixiso ahaayeen. Xataa ficilo argagixiso inay sameeyeen oo arxandarro ah meel laba ku sheegi maayo. Niman hubaysan oo dagaalamay oo Ingiriis jebiyey oo dhibaato badnaa oo xeelad badnaa oo kakan oo marba meel gelaya oo gurguuraya oo marar ay siyaasaddu ka xumaatay iyo mararka ay isballaariyeen iyo marar ay heshiisyada iskaga hor yimid iyo marar ay weerara geysteen way ku jirtaa. Uu leeyahay dad shacaba weerar loo geystay, laakiin halka eray oo argagixisa iyo yacni yastaan umuu qorin. Waxaa jirta meelo uu ku caddaynaya dagaalkii meesha la yihahdo dagaal ka dhacay Gumburka Cagar Weyne, inuu yidhi ciidamadii Ingiriiska lix nin baa wax badqaba ka baxay. Uu leeyahay waa ninkii midada daabkeeda, waa ninkii jebiyey ciidanka Daraawiishta jebiyey. Marka muxuu ku falayaa been asagaa markaa gacanta leh? Marka inageennii Soomaalida hayn baaba isku quuraynba oo odhananaba ilaa halka. Marka waxaan ka wadaa Soomaalidu waxay masiibo ku dhigtay oo ay runtii ay ku dhigtay waxyaalaha la yaab kale taariikhdeedii inay duugto ayay rabtaa. Bal ogoobay haddana maalin dhawata ayaa waxaa laga hadlayay afka Soomaaliga, barnaamijka guddiga afka Soomaaliga oo laga daahfurayay magaalada Muqdisho. Hadallo halkan laga jeediyey waxaa ka mid ah hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu yiri Soomaalidu waxay kowsatay dhowr arrimood oo aan dal Afrika ku yaalla uusan kowsan, oo xataa adduunka uu ku yaryahay. Markaan arrintii dabagal ku sameeyey, adduunka xataa uu ku yaryahay. Hal dal baan ugu soo dhawaaday Soomaalida aan idiin sheegi doono. Wuxuu yidhi waxay kowsatay magaca ay wada qaadatay dalkii Soomaaliyeed. Marka horeysa dalkii waa dalka Soomaaliyeed, afkii waa afka Soomaaliyeed, dadkii waa dadka Soomaaliyeed, dhulkii waa dhulka Soomaaliyeed, diintoodii waa Islaam. Fiiri, Soomaaliyeed baa xuloo ku jira af Soomaali, dadka Soomaalida, dhulka Soomaalida. Gumaystuhu markuu inoo yimid adkaysi aad u weyn baynu sameynay, waayo gumaystuhu waa xaqiiq markii uu adduun wadamadan Afrika oo dhan qabsaday, luqadoodii wuu qaar bedelay. Kenya next door inoo waa official language-kooda waa English, yani maaragtay sheeg oo meel walba lagaga hadlo, xafiisyada lagaga hadlo, meel walba lagaga hadlo. Ilmaha yar marka la geeyo uulada, marka la geeyo iskuulka u horeeya, marka la geeyo ama grade 1 markuu bilaabayo, Ayaa English lagu bilaabaya, waayo waa luqadii dalka ayaa la leeyahay. Magacyada una waa loo bixiyey. Wadamada qaarkood qowmiyadihii siday u kala awood badnaayeen bay luqadihii u kala qaateen. Hadda Amxaarada waad aragteen oo maaragtay oo Oroma ka badan tahay, ayagaa dominate gareeyey afkii, amkooda Amxaarig baa laga dhigay. Waxaana keenay awooddii iyo wixii baa keenay. Innaga Ilaahay muxuu nasiib inoo siiyey? Inaan afkeenni badbaadsanno, waayo haddaynu gumaystaha dhex geli lahayn oo aynu isku dhex batalaqsan lahayn, afka waa la suuli lahaa, af kala imaa lahaa, kadibna afaf dhowra la isku qabsan lahaa. Kadib waxaan lahayn, war afkan ku heshiimayne, hal qolaa afkan ku hadhay Soomaaliga, af kale inoo doono, English baa la dhihi lahaa tusaale ahaan. Waxyaalahan ka badbaadin wey dadkii. Marka waxyaalaha kaa badbaadiyay maxaa keenay? Halganada isdaba yaalay ilaa iyo Axmed Gurey ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii SYL, uguna weliba dhaqdhaqaaqii SYL weliba uguna la difnaa, oo iyagu dhalinyaro meelaha yacyacay ahaa, oo iyagu weliba wada backgroundkooda weliba uu ahaa Talyaani iyo meelaha wax ka barbarteen uu ahaa. Kiiba wuxuu keenay halgan aan dhammaanay. Marka halgankaaga haddaad ku saameesho arrintaasi, waxay noqonaysaa halisteeda yeelanaysaa. Kolka arrintan waxaan arrintan oola xidhiidhinaya Soomaalidu mabaadi'da waxa la yidhaahdo ma ilaaliso, kumana dhaqanto. Taasi marka waxay keenaysaa siyaasadeennu inaysan mabda' lahaan. Haddaadan taariikhdii ilaalin, taariikhda intaad leedahay, taariikhdu markay qaangaadh noqoto oo heerkaa gaadho, cid waxba kama qaban karto. Dalka Britain la yidhaahdo, dalka Ingiriiska ayaa ugu soo dhows wadan af iyo diin iyo dhul kowsaday oo yacni waxay horta iyagu marka hore laba qolay ahaayeen. Waxay ahaayeen waxaan loo yaqaano Scottish iyo English ayay ahaayeen. Way isdileen marka iyagu. Haddaba qoladii Scottishka markii laga adkaaday, Irishka ahaa markii laga adkaaday Irishkii, waxaa lagu khasbay in afkoodii laga suuliyo marka hore, laakiin kale afay ahaayeen. Diintoodii qaarkood diimo kale haysteen, diintoodii laga suuliyo, Christian laga dhigo yacni, kadibna ay la baxaan Britain ay la baxaan. Marka magacii iyo luqadii iyo diintii halkaas iskaga soo dhowdahay. Dalka Britain luqadda English, diintana Christian, halkaas iskaga, dalkiina Britain, dadkiina British, halkaas kale iskaga soo dhowdahay. Dal kale oo adduunka oo saas inoogu soo dhow ma jiro, yacni adduunka oo dhan. Marka madaxweyneheen wuxuuba yidhi, marka madaxweyne Farmaajo wuxuuba yidhi Afrika, laakiin marka adduunka aan saas u fiiriyey, waa dalka aad iyo aad iyo aad inooga soo dhow. Boqortooyadan hadda Sacuudi Arabia aad aragteen oo kale, qoys baa la baxay magaceediiba. Boqorka dalka maxaa la yihahdaa? Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Sacuud waa ayo? Waa awowgii. Muxuu ahaa wadanka magaciisa? Xijaas, ardul Xijaas baa loo jeeda, dhulkii xajka baa la odhan jiray. Waa la bedelay. Fiiri, innaga bal waxaa nasiib haysanaday oo yacni halgankaas weliba dadkeenu inay marka aqoon badan ay jirtay. Waxaa halkaa arrin aan anigu aaminsanahay Soomaaliya laga duugay oo lagaga guulaystay waa labo. Waxaan aaminsanahay luqadda Soomaaliga in la qori jiray oo ama luqad la qori jiray ee ahayd oo la aasay oo lagu guulaystay taa in la baabi'iyo, iyo in taariikhdii asaartii hore in ayadana la duugo, la baabiyey. Labadaas waa suure. Tii laakiin casriga ahayd baynu noolaysan karan la'ana inagu, oo Axmed Gurey kasoo bilaamaysay dhowr boqol oo sanadooda, tii shalay ahayd ee qarnigan 29aad iyo kii 19aad ahayd baynu xejiso kari la'aan oo aynu gacanta ku dhigi kari la'aan oo inagii isku bahaleynana. Taasi waxay keenaysaa markaa in xisbiyadeennu aysan kacaamin, aysan mabaadi yeelan, waayo mabdicii aad ku shaqey lahayd dad u aragto inuu nin kuu sameeyey. Waxyaalaha yaab kale aan maqlay waxaa ka mid a, dhowaan waxaa laigu yidhi mid ka mid a wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada manhajka Soomaalida qoris ayaa qof ka mid a qorayaashii waxay ku yidhaahdeen, niyow gabayo badan oo deegaankiina ka mid ah ku jira, yacni gabayo badan oo deegaankiina ka mid ah ku jira. Halkaas waxaa ka cad qofkaas assessmentiga sameeyey in uusan eegin gabaygan qiimo ma u leeyahay waxbarashada, wax ma u taraya, laakiin deegaan buu fiiriyey mogta. Hadduu dhihi lahaa, war gabaygan ma anfacayo meeshan, manhajka ma anfacayo, ka saar, waa arrin la garto cad moogta. Laakiin deegaanka maxaa deegaan iyo gabay iska galay? 500, saddex, afar, shan gabay oo toddoba gabay oo aan gabayada ugu jeclay oo Cabdillahi Suldaan Timi Cadde tiriyey baa ku jira. Haddii aan qof igu yidhaahdo, niyo gabayadan wada jeceshay, hal nin baa iskale, shuray keer, aniga qofka iskale aniga ka helay. Anigu gabayada Cabdillahi Suldaan baan jeclahay, waan akhristaa, buuggiisaan haystaa, 4 saac inaan akhriyaan jeclay, inaan qaybaan jecla. Maxaa aniga iga galay deegaanka yimid, meesha ku dhashay oo nin Soomaaliya gabayadiisaan jecla? Yacni wax ma tarayaan waa dood kale. Haddaad igu tirahdo waxba ma tarayaan, igala dood, laakiin ima odhan kartid Cabdillahi Suldaan gabayadiisa maxaad jeclaata, ima odhan, xaqna uma lihid, yacni ima odhan kartid. Marka dhibaatada in haystaa taas waxay keentaa markaa in dadka siyaasiyiinta inaga soo dhexbaxaya ay noqdaan dad fursad gaar.
Ninka maanta xildhibaanka noqdaa maalin walba wuxuu la jaal yahay oo la group yahay kooxda markaa dalka haysata. Wuxuu wasiir ka raadinayaa xukuumadda markaa dalka joogta, laakiin ma laha mabaadii xisbi, asxaab iyo rag. Taasi waxay keenaysaa inuu maqadaama dhirgaan noqdo dhinaca siyaasadda ah. Maalina uu helo, maalina uu waayo, maalintii uu Ilaahay qof u sakhiro, Ilaahay qof u sakhiro, aakhirkana uu iska noqdo qof iska tawtawle ah oo tawtawle siyaasadeed oo marba meel taagan, oo maalinta uu wasaarad wax ka helo iyo xildhibaan noqdana labista, maalinta kalena diifaysan buu noqonay. Laakiin hadduu qofku xisbi yahay oo xitaa xisbigaagu uu 10 sano ka maqnaado talada dalka, awood baad leedahay, awood ayaad leedahay. Maraykanka ka dhacda, Maraykanka ka dhacda, waayo xisbigaagu hadduu dee madaxweynaha waayo oo ra'iisul wasaaraha waayo, wuxuu heli karaa golaha baarlamaanka ayuu heli karaa. Ragga asxaabtaada ka mid a baarlamaanka qaar baa geli kara. Inagu waxaa loo karaa, war maxaad ka sheekeynaysaa, waddanka xisbiya ma gaadhin. Waddanku waa iska hadeer buu xisbiya noqonaya, wuuna noqday, waayo asxaab baa jirta. Xisbiga laguu sheegaya waxaa weeye waa ragga aad isku asxaabta tihiin. Hadda tusaale ahaan arrintan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble, Axmed Qoorqoorka Galmudug, Lafta Gareenka Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawaha Hirshabeelle, kooxdani waa isku cimri siyaasadeed, oo haddii Farmaajo la waayo ama uu doorashada ku adkaan waayo, inta kale kooxdaasi ka mid ah maalmahooda waa tirsanaa doonaan. Haddii Farmaajo isaguna ka shaqayn waayo awoodsiintooda, isaguna maalmihiisu waxay noqon doonaan inta doorashada ka hadhay. Taasi marka maxay ku muujinaysaa? Waa kooxda koowaad ee dalka ee doorashada Soomaaliya marka laga hadlayo. Waxaa kaloo meesha ku jira in barasho dhanka siyaasadda ee in daacad la isku ahaado, political loyalty. Adduunka siyaasiga guuleystaa waa ninka raggiisa iyo kooxdiisa ay wadaagta yihiin ku dul dhinta, dhaawacooda jiita, ka dhinta aasta, ka la jabiyana la soo jabhadeeya. Qofka markaa dabamartaynta, lacag raadsashada, dhabarjabinta iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi inuu marba uu hawadiis raac noqdo ama hawo siyaasadeed uu raaco, gani socodka noqda, qofkaasi ama siyaasigaasi siyaasad dambe oo ama siyaasi dambe oo aaminaya ma jiro. Waxaana loo arkayaa qof siyaasadda u fahmay beeso aruursasho iyo khiyaano. Waana arrintaasi arrinta keenaysa marka dimensionka ama arrinta siyaasadeed hadda Soomaaliya halka soo socota waa saan. Kooxdan hadday sidan u fahansan yihiin inay sidan mustaqbal ahaan isugu xidhan yihiin, oo tusaale ahaan Rooble uu og yahay inuu Farmaajo ku xidhan yahay, dhowaanna waatuu ka sheegay magaalada Nairobi inuu 4 sannadood kadib uu u sharaxnaa doono ama xilka sharaxi doono. Sidaa daraaddeed wuxuu ku khasban yahay hadduu doonayo inuu mustaqbalka siyaasadeed uu helo inuu Farmaajo dib u doorashadiisa ka shaqeeyo. Laba arrimood bay wax u tarasaa isaga, laba arrimood bay wax u tarasaa. Kow, waxay wax u tarasaa marka horeysa inuu fursadda hogaaminta xisbiga oo noqon doono xisbiga ugu ballaaran ee dalka, ileen xisbiyada hadda laga shaqeynaya sharciyeyntooda 2da sane u horeysana waa la ansixi doonaa, doorashooyinka deegaankuna 2da sane u horeysa waa inay dhacaan. Haddii xisbigaas ayuu guddoomiye ka noqon doonaa, musharaxana wuu noqon doonaa, waayo Farmaajo way ka dhamaatay markuu laba jeer dastuurku intaas u qoraya inuu madaxweynuhu laba jeer kaliya xilka qabsado. Isagana markaa qof kale oo xisbiga ku cidhiidhiya ama deegaan ahaan deegaankiisa kasoo horjeeda hadduusan meesha inuusan meesha kasoo bixin, isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed bay ugu jirtaa. Oo haddii qof kale oo deegaankiisa ka mid a uu ku soo baxo kursiga madaxtinimada dalka, isaga waa u dhamaata, irdaas ka baxaya, albaabka damuu ka baxaya. Farmaajona albaabka horuu ka baxaya, waayo Farmaajo albaabka hore wuxuu ka baxaya, uu soo almiteynaya, dib buu soo noqonaya, sida Xasan Sheikh iyo uu almiteynaya hadeerto iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif oo han kale uu ku jiraayo, maarata dib uu soo ciyaaraya, shacbiyadiisa faraha badan buu ka faa'iideysanaya. Laakiin Rooble ridda damuu ka baxaya ee siyaasadda. Ilaahay baa xilka bixiya, laakiin dhinaca siyaasadda marka laga fiiriya waa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waxaa loo arkaa raggan in ay xukuumaddii Farmaajo keentay ay naas nuujisay. Haddii uu madaxweyne kale waddanka yimaado, cidda ugu horeysa midida la marinayo waa iyaga, waayo madaxweyne kasta ma noolaa karo hadduusan maamul goboleedka halkaasi ka jira uusan la shaqayn. Farmaajaana tusaale u ah. Farmaajo maxaa ka qabsaday? Dhibaatada ugu weyn ee Farmaajo soo gaadhay waa dagaalkii maamul goboleedadu ku qaadeen. Saddexda ninba, saddexdii nin ee hore lagu bedelay laf dhuun gashay bay Farmaajo ku noqdeen. Muddo dheerna way ku qaadatay inuu ka shaqeeyo inay nimankan guuleystaan oo iyaga rag isaga la shaqey kara ay soo baxaan. Marka iyaga laftooda waa fursad aad u weyn bay u tahay. Tusaale ahaan Cali Guudlaawe oo kale, hadda deegaankiisa iyo Hirshabeelle dadka kasoo jeeda oo dhan isagaa maanta siyaasiga ugu sarreeya ah. Marka haddii qofku uu siyaasi yahay, ma jiro siyaasi cid kale iska daaya, xataa walaalkaa u dhiibi maysid daab adigu siyaasadeed haysatid waa haddaad siyaasi tahay, laakiin walaalka waa laga yaabaa inaa hantidaa oo dhan inaad siiso, laakiin siyaasadda laysma amaahiyo. Marka isagoo maanta kuraastiis inay wax siiyo ay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay ka quudareenayaan oo ay isaga wax ka sugayaan, inuu isagu hadhowto ayaga wax ka sugo, u maleen maayo in Uusan intaa garanaynin inuu ogolaanayo, isagana uma maleynayo. Waxaa meesha iyaguna ku jira kooxda labaad, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Deni isagu wuxuu u arkay inuu xambaareeyey siyaasiyiintii oo uu si weyn u xambaareeyey oo uu dhibaato weyn geystay. Isaga iyo Axmed Madoobe iyaguna waa isku doon. Marka midaynta cududooda iyo siyaasadooda iyagoo laba keliya ah ay u arkaan inay kusoo meel mareen, waa ku khasban yihiin inay sii khulaabnaadaan, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin inaysan labadoodu qiyam iyo daacadnimo siyaasadeed aysan ku wada soconin. Haddana waxaa laysku markaasi raacsan yahay inaan midkoodna lacag dhaafsan doonin waxa uu aaminsan yahay, balse siyaasad iyo cimri dherarsi ilaa xad ah oo midkood doonayo madaxweynenimo ay ku adkaystaan, ay ku adkaysan doonaan. Marka Deni warkiis waa cadya. Isagu wuxuu rabaa madaxweynaha in loo doorto, waa musharax madaxweyne. Halkaas warkiisu inuu ku adkaysto, arrintaa ka shaqeeyo ayuu mudan yahay. Laakiin ninka warkiisu caddayn dhinaca siyaasadda, inkastuu siyaasad rabo oo dhaqaalana hadeertaan lagu gurgurinaynin, xilkan Jubbaland inuu ka tago uusan diyaar u ahayn, waa Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe markaa iyo codkiisaas halis bay geli kartaa. Axmed Madoobe dhowr ballanqaad ayuu galay macaahida ah. Dhinac wuxuu ballanqaad kala galay Xasan Sheekh, dhinac wuxuu ballanqaad kala galay Sheekh Shariif oo uu labadaba ku shaafalateerayo, dhinacana Deni ayuu kala galay. Marka hadduusan hal meel ku adkaysan, uusan hal wax uusan diiradda saarin, ilaa adigu adduunka ma tihid, hal wax baad qaban kartaa, one item you need, halkaa item ama halkaa shay inaad ku tuntuunsato. Waa inuu ka shaqeeyaa arrintaas. Hadduu arrintaa uu ka shaqeyn waayo, waxaa dhacaya xambaara siyaasadeed baa isagana ku dhacaysa taas. Inkastoo Deniba uu xambaaro siyaasadeed soo sameeyey, laakiin Deni iyo bal meesha cidda Deniya khaldan, Xasan Sheikh iyo heshiisyadii Garowga ka dhacay iyo waxaasoo dhan dib baynu uga soo noqon doonaa, barnaamijka saddexaad baynu kusoo noqon doonaa. Oo daraska markaa labadan kooxoodu waxay yihiin waa laba kooxood oo haddaba waxaa loo yaqaano go'aan gaadhayaal ah, waa stakeholders weeye, waana actionary group. Ayagu waa maaragtay ii sheeg, waa kooxo ficilka ayagu sameynaya oo waxa loo yaqaano the Somali political decision makers wey. Waa dadkii siyaasadda Soomaaliyeed go'aanka ka gaarayay. Groupkan shantaa nin ay maanta isku ah ama isku dheh lix ninba isku dheh, isku darkooda macal Farmaajo, waa kooxda ay ka go'ayso siyaasaddu. Marka sida nin walba sida uu ku badbaadayo isagaa yaqaan, nin walba sida uu ugu badan isagaa yaqaan, nin walba sida uu jiritaankiisa mustaqbaleed brito lagu qiimeyn karo. La odhan doono Qoorqoor muxuu ka shaqeeyey markii la doortay? Yaa doortay Qoorqoor? Yaa geliyey maal? Yaa geliyey wakti? Yaa soo saaray? Hebel baa la odhanayaa. Hadeerto markaad fiiriso xildhibaanada, marka hadeerta la kala xulayo ay golayaasha xildhibaanada lagu faaqidayo, qof walba waxaa dib loo fiirinayaa sanadkii hore yuu la shaqeynay. Xasan Sheikh buu la shaqeynayay. Yaa soo saaray Xasan Sheikh? Yuu codeeyey? Farmaajo. Waa tuuris. Farmaajo odhan maayo ow abaal buu igu leeyahay ninkaasi, intuu Xasan Sheikh soo saaray ayuu aniga ii codeeyey, waa nin fiican, ma odhanayo, because hadduu saas dhaho siyaasi maaha. Waayo ninkan shalay ninkii soo saaray kuwa cadfuray, adigana dee britol kugu cadfuraya. Marka siyaasi maaha ninkaas, waa dilaal siyaasadeed. Waa nin maalin walba meeshay ka shidan tahay ayuu intuu ka qaato buu meel kale haddana ka shidanaya. Sidaa daraaddeed marka diiradda la wada saari doonaa waa sidaas. Taa waxaa kaga sii daran argosi. Argosi waa run. Haddii Deni iyo Axmed Madoobe, haddii Farmaajo soo noqdo, Farmaajo uu guuleysto, Deni iyo Axmed Madoobe yacni waxba uma yaalaan Puntland iyo Jubbaland, waxba uma yaalaan. Waa inay boorsooyinkooda xidhxidhaan. Waayo waxa ugu horeeya uu ka shaqeynayo Farmaajo waxaa weeye in deegaan dhammaan siyaasadahooda oo dhan ayuu horta marka horeysa meesha ka saaraya, oo ay ugu horeyso doorashada dadban. Waa marka koobaad, sidaas way horta meesha kaga baxayaanba. Xisbiga Farmaajo ayaa wuxuu ka tartami doonaa Garoowe iyo Kismaayo. Intaas ayaga dilba ugu filan siyaasadeed. Haddii Deni madaxweyne noqdana, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa inay boorsooyinkooda iska xidhxidhaan iyaguna. Haddii nin kale noqdo oo Xasan Sheekh noqdo ama uu noqdo yacni qof kale oo cusub oo uu noqdo, waa kasii daran tahay. Haddii mid ay iyagu soo saaraan uu noqdo, ka war? Jawaabtu su-aasha taasay noqon kartaa. Nin cusub oo iyagu ay ka shaqeeyeen oo ay la soo banbaxeen oo iyagu ay soo saareen, aamini maayo. Wuxuusan u aaminaynin dadkii kusoo tiiriyo tacabeele bay cidlo kaga dhaqaaqeene. Ma nin yani ku danaystay? Waa sida xildhibaankaas Xasan Sheekh soo saaray ee maanta dib doorashadii Farmaajo u codeeyey ee amase qof kale u codeeyey leh anugu beriga Xasan Sheekh uma codeene, hadda halay dhiso. Waa ninkaas oo kale. Ninkaasay isku noqonayaan mustaqbal, ninkaasay isku mustaqbal noqonayaan. Waxaa loo arkayaa koox aan la aamini karaynin oo runtii maaragtay dilaaliina oo mar meesha ka shidan tahay aadaya.
Waxayna noqonayaan kuwo hoobta bay noqonayaan. Marka arrintu halkaa markay batorinayso, halkaa marayso, qaybta saddexaad waxaynu haddaba eegaynaa, waynu aragnay kooxahan, bal labada kooxooda kale ayagoo halkii bay masiirkooda yaallaan waynu eegi doonaa.